Iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga. Marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigii aan tagnay. Gurigii markaan tagnay, walaalkeedii iyadaa garaaba la iisoo dhigtay, ma fahanti? Waxaana la igu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha waxaan rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kuugu dhinayd, labada dalaaqay kuugu dhiman waxaan rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga igu bariyey, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay, warda aniga waxaan waxba ma ka ogayay gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay. Gabadheedana waan rabay shalaytana dee khalad aan maaragtay idinka aan ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhahay. Iyadii markii laigu yeerayba waxay tiri, maxaa la dhahaye, aniga way iga dhamaatay, inaa ifurtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaas idinku tahay bay anigana surprise igu noqotay walaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, okay, wax su-aalahaas iyo waxaa sida u dhaceen waan ku weydiin doonaa. Maadaama waxna daawanayaan bulsho ay yihiin, waxaan maanta dhacayay saddex magac ma mari kartaa ama wax kugu dhaca maanta inay wax sax yihiin ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inay sax yihiin wax igu dhacay oonan been sheegaynin. Maxaa been ugu kalifaanay? Ma nin baa naagtiisa dhihi lahaa naagteydii baa liiga furay oo Naagteydii baan furay dhihi lahaa?
Okay. Okay, waa aaminay. Okay, waa dhaaratay. Waxa waaye qof dhaartay qof aamin waaya ka daran. Waana dhaartay. Insha Allah marka asxaabay idinkana waxa waaye waa commentiyada khaldan soo qoraysaan joojiya, si ay idinkana wax u fahantaan, wixii meesha ka dhacana u fahantaan. Waxaa u baahanaa barnaamijka inaan jawi degan inaan ku wadno, wax su-aalaha aan weydiino, mataqaanaa dee anaga wixii meeshana goobjoog kama eena, wixii markay dhacayana mataqaanaa dee ani Miss Unsna waa walaashay, mataqaanaa Cabdifataaxna mataqaanaa waa walaalkay. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka su-aalaha inaan si toos u wada galno ama aysan soomahan inaan commentiga xirno. Waxyaalaha khaldan iska daaya. Su-aalaha inaan wada gelaynaa, idinkana qof kastoo caqli leh su-aalahan weydiin doono, ilaa paragraph su-aalaha ii qoran waan weydiin doonaa waxse u dhaceen. Idinkana wax kala soo bixi doontaan wixii macquul ah oo idinka mataqaanaa dee maadaama dad waaweyntiin oo aadan caruur ahayn, mataqaanaa wixii meeshaas ka soo baxaan mataqaanaa idinka mataqaanaa ka falcelin doontaan ama ka jawaabi doontaan. Marka waa idin salaamayaa, commentiyada khaldan hala joojiyo. Waxaan ku weydiinaa Cabdifataax, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, markaad Nairobi kasoo tegaysay, familkaaga ma ogoleen go'aanka Xamar ku imaanaysa adiga keligaa ma qaadatay?
Go'aanka Xamar ku imaanayay ani keliga ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday faamilkayga maysan ogeyn. Faamilkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Markii hore faamilkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laabana Miss Unsi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiilaan saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma kasoo tegi kari. Iyadu markaa waxay igu dhahday ilaaba ilaa soo baxtaa boorsada ka imo bay igu dhahday, ma fahanti? Waxaan ku dhahay nin magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo, war waxaas anaa kuu gadaaya idhahda, ka imo, ma fahanti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, waan ku indha adkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan live-ka soo galay waad ogeedeen aan dhahayay familkayga xor iga dhiga, anu qofteedaan rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday gurigii markaan kasoo tegey wiil ilma adeernaha ii imaaday, wuxuu igu yiri, niyahow gabadhan hadday ku rabto ay ku jeceshahay waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa, gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi. Markaas iyada aan afeef ka helno. Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wato uu yahay ani ma dareensanayn, oo ani jacayl baa i waday, ma dareensanayn, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn baa wuxuu dhahay noo wacay buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan, beri gaariga Dhobley soo raac, Dhobley diyaarad ka soo raac. Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, Family baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa israbtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aan maaragtay ninkii shalay isu kiin doonay baan ahay, xumaan ma wadee, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri aniga adig ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib. Telefoonkii ii dhiibtay, telefoonkii wiilka ii dhiibay. Ma maqlaysaa, Jabra?
Waa ku maqlaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday maaragtay, niyahow, ani ninkaan ma fahmaayey, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkiina cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuu soo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynaayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkana hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo ii soo dirtay. Waxay igu tiri wiilkaa soo raac. Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketka iisoo baxayay ee gohomta iisoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii gohomtii ticketka iisoo baxay, sidii aan kusoo ama baxay.
Maxaa ku imaanaysa?
Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo. Ani markaa waxaan ku dhahay maxay tahay sababta, maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan ku dhahay. Waxay dhahday inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariniyahow, wiilkiina intuu noo joogaa xilligaa rabna waan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan adig agteedana aan ku keeno. Adiga wixii dhacayba niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday faamilkeygii, marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen ninkan hadduu go'aankaas gaari nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo. Waxaa dhacday faamilkii labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u sameysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay waxaan faamil waaye, wax walba nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waa waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xaal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in media la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale inay ka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig Cabdifataxow, don't worry saaxib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay saaxiib. Marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyadaa iyo walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waana la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii iyo lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, gaalada cid kama garanayay. Waa tii life aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay, waxaan ku yiri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay, jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin.
Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmahan dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaa helayna, dad badan aana soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqaban lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadana waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay: "Saaxiib, kaale, dumaashi barfuuna u qaad." Maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd, saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen: "Iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac," bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday, waxaa waaye ilaaliye waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliye u yahay. Waxay dhahday: "Seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa." Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay: "Bajaajta ii saarno," waan ku dhahay, "farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xanuun baabiya." Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed, seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed. Dumaashigeed af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafaddiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay: "Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan?" ku dhahay. Waxay dhahday: "Maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya? Lagama yaabo in ani ku shirqoolo, caadi iska dhig." Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi: "Niyow, arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhamayno." Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yidhi: "Soo dhawow, waran." Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay: "Ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii inaan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd, laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay: Ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno." Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri: "Niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa." Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri: Ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno." Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, isagoo qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo Jabra hal mar.
Waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal aan ku weydiinaya Inta ii imaan, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Igu yeeraana Marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale, ma fahanta? Iyada marka waxay dhahdaa aniga haa dhab baan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa, ma fahanti? Waxaa lagu dhahay niyow aniga kuma dhibaateynayno, wax un kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadh inoo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas may waxaa lagu dhahay yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa hadduu hadda furniinku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa hadday saa tahay hal dalqaad labaad baan ku furayaa, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri niyow annaga hal dalqo maana kugu yeerinba, sheekada waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan, qofkan haddaad kala dhamaanaysaan inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig, labada dalqood bani waxaa lagu yiri halkaas waa ku qasbanta inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno, haddaad gabadha noo furtid wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood markaas Gabadha.
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snaapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas ayaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shakhsiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weerarar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kuugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno waan ku dilaynaa. Maaragtay mar walba telefoon cusub baa isoo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago waxaa laleeyahay halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa laleeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa laleeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa kusoo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa, ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa liigu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii for example
Halo, telefoon ku jira abu xiri sug.
Sheekada go'an adduunka ilaa marxalada noocan camal waa wuxuu moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan miya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna korneysi noo ku salaama.
Saaxiib, Xamar qabiilkaygu wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaan qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris waxa aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigadana Familigadana mataqaanaa anigo familigana Horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaaduna daawanayaan.
Ma haysto.
Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo iyo aabayaal, waxa waaye waa mistagan uu ka dhacay. Dee maantay meel uu idinka aado ama meel uu ma taqaannaa dee dib ugu noqdo ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya. Waxaa kuu dina Cabdifataaxow, inama maqashaa? Bilaal Bulshaawa ma kula hadlay?
May maqlaysaa, saaxiib?
Waa ku maqlaaya oo lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos jooga la soo qabta. Bal nin Bilaal Bulshaawi, Bilaal hadduu hoos jooga la soo qabta, maa loo shargaray Bilaal? Bilaal hadduu hoos joogo ha loo shargaray bal.
Saaxiib, Bilaal wuu soo wacay.
Haye.
Jabra saaxiib, Bilaal way soo waceen. Goodgeesi xataa waxyaabo badan oo ka wada hadalnay baa jirta. Waxaan ku dhahay niyow Goodgeesi xataa iyo adiga waan kuu sheegay xataa maalmihii hore. Waxaan ku yidhi anaga family baana daba taagan. Waxaan rabnaa inaan caawin soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeesina waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa baan qorsheynaynayba. Anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii. Waxay igu dhaheen, saaxiib, haddaa wax yar dareentid lambarkayga waa haysaa, isoo wac buu igu dhahay. Magaalada anaa kuu jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo. Ciddii kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri, ma fahanti?
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Wiil Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay.
May iska daa, may iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keli ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawi. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawi waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawi waa qaadayo. Waxaa samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, baasaboor ma haysanin. Waa baasaboorka sugi ah, waa baasaboor emergency. Wait, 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 wait. Baasaboor emergency waa 200, waa $200 emergencyga baasaboorka, waa 200 oo emergencyga plus fiiso 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380 iyo tigidko 400 ah plus 400. Adiga waa total waa isku $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aad ku noqonaysid waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabadda ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi niyo mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna waji xumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. Inaadeer familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aabo ku dul hadal, ku dul ooy. Waxaa wacdaa walaalaha, wac, war khaladaa idinka galay shalay, maantana waa idin soo noqdo hooyoy, la-aantiina anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guriga hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaada dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, familkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato mayna igu sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda i haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho. Een, Ay ka cabsanayeen hooyada xataa. Niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee la soo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baana la soo xiriirtay, anigana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayan kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahamti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal wac koo dheh. Bilaal ama Godgosi aa laaleysaa. Godgosi maadaama uu nin Garow joogo, iska dhaaf. Waxaa wacaysaa Bilaal. Ama marka aan live ka bax, Bilaal aan wacayaa. Waxaa tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare. Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaadna asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagay, haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay kugu timaado. Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan seefaa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale ha isku aamin. Xamarta laguu sheega waa Bilaal. Runtaa kuu sheegaya aniga. Qof kale weliga Allah ha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subxi. Insha Allah haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda insha Allah. Iyo ummadda Soomaaliyeed wax mataqaanaa niyona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada lifeka soo fur, soo qabso, shan gacanaan kula ciyaaraya. Tigidkaadii waxaada ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kaloo u baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhamaynaya wixii kaa dhadhimanne. Soo war cad maha?
Hay. Diyaar waa.
Ya hadda qolka xer.
Haa, diyaar waa.
Wax mataqaanaa niyo qolka xer ee lifekaada soo furo. Wax dambe iyo qol dambe aad ka hadli kartana ma jirto. Gabadhaas shalay xaaskaada ahayd, qofkana bini'aadam waa, mistake nuu ka dhacaa, khalad nuu ka dhacaa. Waa gabar u qaadan mayno. Waxa laga daba hadlaayo iyo gabadha waxaa samaysan lahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama ay gabdhaha iska gocosho badan yihiin oo wax lagu sameeyo aysan iloobin. Waa problem ma lahan. Adna waxaa soo u bixi, my brother. Wixii calafna waa la cunaa mar walbo adduunka. Qofka bini'aadanka wuxuu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Bilaal Bulshaa waa lasoo qabtay. Asxaabiga gastii ka baxa, Bilaal la soo qabtay. Yaa tuuray? Yaa tuuray? Bilaal Bulshaawi ma joogaa? Ee Cabdifataax oo gastiga soo galbalniyo, Bilaal aa imaadee. Asxaabiga gastiga ka baxa, Bilaal Bulshaawi waa imaaday. Cabdifataaxna soo qabsado. Gastiga ka baxa, Bilaal aa imaaday. Ninka aan ku sinna Bilaal. Bilaal oo gastiga soo gal, saaxiib. Qolka ka baxay kusoo noqo, gastiga soo gal, Bilaalow. Bilaal, gastiga soo gal. Asxaabay, Bilaal soo jiida. Cabdifataaxoo gastiga soo gal. Qolka ka bax, Bilaal oo kusoo noqa, gastiga soo gal. Dadka waa daadinayaaye. Idinka gastiga ka baxa, gastiga ma hooyadiinaa leh? Macallaa idin dhale. Waxaa niyo maxay ahay niyo ibnu qushuushkan niyo? Bilaal soo dalaaca bal. Bilaal, Bilaal soo dalaaca, please. Bilaal qolka ka baxa kusoo noqo. Cabdifataaxo adna gastiga soo gal. Nacalaa, nacalaa, Soomaali iyo tuugada aheedanba ku yaala dheh. War gastiga ma habartiina leh? Libaax gastiga full waay. Okay, hay libaaxow. Please and please, Bilaal Bulshada ha liisoo qabtay, please. Asxaabi, gastiga iga baxa, please. Gastiga iga bax, saaxiib. Arrin weynaa taala meesha. Please, gastiga ka baxa, please, gastiga ka baxa. Nacalaahu arrin kuwan yaa itusaa horta, kuwan yaa itusaa hortarniyo. Waxaa ciilka nagu wada dilaya hortar waxaa dadkan. Yaa dejiyey? Bilaalna yaa dejiyey? Niyo ummadan dhib badanaa niyo. Alla idin qabay dheh. Qolka ma xiraa? Dib musoo furaa haddane. Cadiftaaxa mii maqashaa?
Nimanyo, Bilaal Bulshaawi soo qabta. Nac Allah hooyadii ku yaala, gastiga ka baxa nimanyo. Waxaan wada horurinta eh. SJ waa ku arkaa boqorad, the one and only queen. Colonel Yasin waa arkaa, hoosaa fadhisaa idinka sharaf. Aaw niyow. Aaway, aaway. Ilaaha idinku dhaariya ka baxa. See loo xiraa gastiga hortor? Waxaan ka baqaa barwaaqaada aan helne. Wax inay hees ii saaraan. Wax ma garanayo haa ard, wax ma garanayo. Dadka dhan hadda waa iga kala dhumeen. Nin qolka waa xiraya, dib aa usoo furayaa bal. Suldaamada ma kusoo jiidi kara, gastigaa buuxa baayo. Ha gastigaa full limited eh. Yaa dejiya Cabdiftaax? Qofka dejiyaan rabaa ani, qofka moderatorka ii haya Cabdiftaax dejiyaan rabaa bas. I need that guy. Ii soo qor qofka dejiye keli oo moderator ii haya aniga. Haa, kii ka bixi waaya blog waa sugatar aan wada saare. Yaa ii soo saaray edebsan sida hooyadeed? Maxay ahayd edebsantaana? Maxay ahayd? Ilaahana lehe. Suldaamada abayo.
Dadkaa ka guraya, no, I think gacanta iga dhacday, dadkaa ku guraya, laakiin Bilaal ma arki wax muu soo dirsada, like wadno ama ubax ama something.
Waxa haysto ma haysto, ma haysto Bilaal maxaa haystaa?
Anuu Guri lahaa libaaxan uu soo qaban lahaa, no. Okay, guess waxaa samaysaa commentiga Bilaal waxa kusoo qoro, then waa qof Libaaxa soo jiido.
Bilaal comment wax kusoo qor. Xataa hoos Cid aragta ma lehe, comment wax kusoo qor Bilaalow.
Okay, libaax adiga commentiga ka fiiri, soo jiid, anna guestiga dadka tutuura. That's the only way la sameyn karo. Soomaali wax ma maqlayso.
Block saara SJ, sug sug SJ sug.
Tek tek.
Sug sug SJ, wadnaha wada qaba kulligood.
It's okay.
Boqorad, wadnaha wada qaba kulligood, waa kusii mareetray.
Okay, waxaa sameysaa jab.
May, waa Bilaal, waa la soo saaray, qofaa tuurana markuu soo qabsada qof sii tuuray.
Okay, maybe qofka gacanta way dhacday.
Waa arkaya, ma ogtahay?
Guys, qof walbo guestiga soo gelayo cidna mani soo qabanaysa, so at least ka baxa. At least waxaan ii dhaantiina ka baxdiin. Qofni soo qabanaysa ma jirto. I don't know guestiga waxaa ugu jirtiin.
Yani yaa Soomaalida niyo, yaa Soomaali, Allah yakharib buyuutak. Nimanyo, waa ujeedaan, waa ujeedaan dadkiinaa soo qabano dhan, waa dadkiinaa soo wada qabana dhan. Bal suga suga. Sheekow, sheekow, sheekh, su-aalaa ku weydiinaa.
Asalaamu calaykum.
Salaantaada meel naga tago dadkii anoo soo saaraya dee. Ilma adeer, dadkii aa soo saaraya, ilma adeer dee, ilma adeer, iga daaya dee ciyaadha dee.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Hadda ninka dhalinyarta ah wixiisa la siin lahaana waa u qoonsateen, idinkana meesha fa fadhisaan. Haye, kan hadda igu daran marka hadda soo qabsanaa sheekh, asalaamu calaykum, orod dadka waddada maraya salaan orod. Hakiisaan ku jirnaa, arrin baan gacanta ku haynaaye, maxay tahay salaantan? Xaasidiintan tihiin was dheh qof xataa niyow naxan Soomaalida niyow gastiga sii loo xiraya ibara hortar maalin inaan si gooni casharada usoo qaata hortar gastigan weligay xirna annaga ilaahana lehe. Cabdifataax waa kana, waa soo galay. Okay, waa kana Cabdifataax, waa live uu soo galay. Ya maadaama gastiga soo furan karin, waxaan ku leeyahay live soo gal. Bilaalow, adna live soo gal babniyo. Bilaalow, haddaad joogto, Bilaalow, adna live soo furo. Bilaalow, haddaana maqlayso. Bilaal maku soo wacay?
May, WhatsApp iga soo wacaa malina.
Waa confirm sama arrinta isaga la wareegay sama asaga ku imaanaya subaxii?
Ah.
Dhammaan Soomaali Maxamed, insha Allah waxaa waaye qabad qadar waa la qaataa. SJ waa ku salaamaya boqor, the one and only queen. Adkaatay fogaatay, the one and only queen amataa joogto, waa ku salaamaya boqorad. Asxaabay, waxaa waaye ku qabata qadar waa la qaataa. Adna Cabdifataax waxaa kaa codsanayaa barnaamijkan intaa uga hadashay meel dambe ama qol dambe aa uga hadli doontid ma jiro. Waxaa waa already wax hadda wixii waa dhacay. Gabadhan waa gabadhaadii. Talada ku siinaa waxay tahay mar dambe meel dambe aa kaga hadlay absolutely. Haddana insha Allah tigidkaada iyo waxaada oo shan gacan afar gacan aan ciyaarayna insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay ku garab istaagaan oo tigidkaada waxaad aa ka hesho, gurigana aa nabad ugu noqoto oo Nairobidaada ku noqoto, uu Ilaahay nabadna mataqaanaa kuu geeyo Nairobidaada. Way maqlaysaa soo maahan? Qadkaa ka xun wiilka koolay ku wareerinayaan, qadka see loo xira ma garanayaan. Yaa waa kay xabiibi, deg deg, nacla ku rawax rawax rawax, deg, yaa soo qabta kan?
Brother, السلام عليكم.
Yaa wicitaan igu wareeriyay.
Cabdifataax, Cabdifataax, gooniya ku soo qoona kasoo deg, waxaa ma degaan kuwaane.
Please, brother, me I need a help. Me I'm from Syria.
Naga tag. Siiridan lagu qaraabanaya maalin walbo, anagoo Soomaaliya joognaa oo rafaadsan. Shiiriya shiiriya, naga tag waryaa. Dadkeena waa garab istaagayna anaga, hana weerarina waryaada kuwana daako. Anagaa caawinaad isgarab istaag iyo isku socod anagaa u baahan iyo isdhegeysi. Cabdifataax soo qabso. Aan dabeecadna malinayo nothing, dabeecadda ka dhinta ani carab waaladii ma arki kara aniga. Qadkaa ku xun wiilka. Life is not available, is not available in this moment. Arsaaqna u qoonsanaysaa hadda gastigaa saana umalaynaya. Kiis kasta oo weyn TikToka hadday barnaamij marxalada noocan ama hadday ku haystaan, kiisku waa kuu furan yahay. Laakiin kiis qof qof kala dulminaayo ama caayaayo ama aflagaadeynayo yuusan ii imaanin. Laakiin kiis noocan camal, qof sida akhlaaqsan u hadlaayo, si edab u hadlaayo, gabadh ay kala tagan xishmeynayo, respect u hayo, welcome aan ku leenahay. Laakiin kiiskaada hadduu yahay kiis qof la dulminaayo, shaqo iyo shuqul kuma le kiiskaas aniga. Way maqlaysaan soo maahan?
Dadka luqluqada igu jirow, kiiska xun anama ii keen kartid. Cabdifataax maxaa helay ninkan? Maxaa helay Cabdifataax? Soomaalida waxay ku fiican tahay isgarab istaagga. Aye, wax yaroo sheena ayaan kugu tuuray. Labiska ka warrama caawa. Ha labiska ka sheekeeya. Waxa waa break, waa break, waa waxay waa daasheen. Waa mahadsantiin. Marka intaasna break ay ahayd. Thank you very much qof kasta break ila qaatay. Thank you. Hala ogaada labiska in iska barto. Cabdifataax qadka ka xuniyo. Ha cimaamada waxaan waa fashion, waxaan waa laiskugu talagalay. Ibir nacalaha kugu taal, kabaha iga cun. Ah, kabahana waa shidan yihiin wallaahi. Cabdifataax gastiga maa loo saaran yahay? Waaba ka shakiyey aniga. Cabdifataaxan gastiga maa loo saaran yahay? Cabdifataax gastiga maa loo saaran yahay?
قصة اللوحة بدأت لما ميكسي قابل واحد صاحبه.
Walaal.
Jabrow.
Walaal. Hay walaal, qadka ka xun walaal.
Wicitaan bay nafta iga qaadanay oo say isoo wacaayeen.
Yaa ku soo wacaya? Familiga miya?
Dad micno darro isoo wacayaa jiranayo.
Waxaa samaysaa don't disturb ku xirano ee soo iPhone ma haysatid?
May, Samsung waay saaxib.
Cabdullaahi yar miswar ila gal rabta orod iga tagniyo ee haddaa calisho u nikiye. Marka waxaa samaynaysaa insha Allah asxaabay, shan gacan aan la ciyaaraynaa, wixiisa iyo howlihiisa ha helaan. Wiilka ina adeerkeenne waxaa waaye waa boqorad. Wiilkan waxaa helay aan kaaga dhaco. Gabar ay isqabeen ay kala tageen, Nairobi wada degnaayeen. Waxaa dhacday gabadha markay isku dhaceen, hal dalaaquu ku furay. Gabadha Xamre timaaday, wuu jeclaa. Ma taqaannaa dee family problem dhex imaaday, ma taqaannaa dhankaan iyo dhankaan. Wuu kasoo tegay familkiisa, gabadhii u imaaday, dib buu rajacta u dhahay, way wada joogeen wiil. Markay wada degnaayeen caawaa la qabtay oo qole familkeeda qabtay gabadha. Waxaa lagu yiri hadda noo fur. Markaa gabadhi wuu furay. Gurina ma haysto, tigid go-aan qaadina ma haysto, waxa uu haysta ma lahan, Xamarna cid uu ka garanaya ma lahan. Waa wiilkan, waa wiil ina adeerkeen. Marka insha Allah marka warkii oo kooban, xantii oo kooban, farta waa kaa saareen. Boqorad, maa fahantay soo maa hadda? Boqorad, ma fahantay? Mise hadalka kuu bogsiisay? Wallaahi aa tahay. Hamar u celi, hamar dadka ugu celi, ugu sharax mar kale. Nio dhibaatada u sharax, anaa Soomaali ma isku fiicnine, u sharax bal dhibaatadaada dadka hal mar.
Mar labaad baan ku celiyaa.
Hal mar, ha hal mar u dulmar. Xamar family inay ku joogan iyo wax kale iyo waxa u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq. Barnaamijkeena waan gelaynaa.
Horta Xamar family ma joogaan. Maxaa la dhahaa, maantana Xamar waxaan u imaaday qofkan jeclaa bay ahayd. Wax walbana waxaa iiga xanuun badan khiyaanada iyo dhaawaca, waayo qofku wuxuu og yahay oo lama filaanka ah iyo wax ma aragtay, wax ka xun ma laha. Arrin aadan ogeyn oo haddana lama filaan lagaaga dhigay, ma fahamtay? Mana ku fikiraynin walaahi. Maxaa la dhahaye, maanta waad kala fogaanaysaan, wax walba oo dhexdiina soo marayna waqtiga ugu fiican tihiin baad hadda joogtaan, laakiin iyadu go'aan ay hore u gaartay oo ahaa in aan kala fogaano u ahaa.
Waa fahnay, waa Waa fahnay bes, waa fahnay, waa fahnay. Qabso boqorad. Thank you very much abayo. Qabso, shan gacan aan la ciyaaraynaa. Muhiimadan waxay tahay tigidkiisa iyo wixiisa iyo amba bixiisa uu Xamar kaga tegi lahaa oo familigiisa uu Nairobi uu dib ila midoobi lahaa. Marka intaasaa u baahannahay. Wax dambe oo laga hadlayo aadna waxaa kaa codsanaya mar dambe inaad barnaamijkan ka hadlin oo mar dambe de ma taqaannaa dee kugu dhacda qadar waa la qaataa. Maantana asxaabi wuxuu usoo fadhiistay ma ahan inuu xaaskiisa ka dacwoonayo, waa asaga dhibaato asaga haysato, maadaamuusan Nairobi tegi karin oo familkiisa u tegi karin oo shalay ugu soo go'ay.
Oo maanta dhibaatadan ku dhacday iyo maadaama uu Xamarna joogo, uusan family ku haysan, tigid uu ku noqdana haysanin, waxuusan ku noqdana haysanin. Marka dhibaatadaasaa soo fadhiisay sameeya, laakiin dacwo uu gabadha ka dacwoonayo, dadka biniaadanka waa isku dhacaan, wax kastana waa dhex maraan. So marka the only thing uu usoo fadhiista caawa uu halkaan u imaaday waa arrinkaas, tigidkiisa inuu helo, kadibna uu baasboorkiisa samaysto, uu familkiisana u tago. Ma fahanteen? The point ugu weyn ee ma taqaannaa waa intaas. Please, waxaan ka codsanayaa brothers and sisters, haddana waxay soo qorayaan baasboor markuu Nairobi ka imaanaya muu haystay? Baasboor ma haysanin, wuxuu ku yimaaday warqad go and back. Isha warqadda magaceeda isha go home, go home uu ku imaaday. Go home marka hadda nin maadaama noqonaya go home kuma tigi karo, wuxuu u baahan yahay sharci u baahan yahay inuu ku galo. Marka asxaabe, challenge-gana ha loo buuxiyo, please and please. Waan idin salaamaya, brother. Marka please, please, waa idinka codsanaya, please, waa nin dhalinyaro ah oo in adeerkeen oo tal ah, hala garb istaago.
Waxaa kaloo meeshaan ka raaligelinayaa faamilkeygii, aniga oo maaragtay dhibaato ay haysato iga warwarayay oo aan maaragtay iska indhatiraayay, siiba hooyadii macaan. Iga raala hooy macaan iyo walaaladay, walaashay iyo habaryarahay dhammaantood. Maanta qof uma baahdeen, qof bini aadan uma baahan lahayn. Garabkaygaad ahaydeen. Khaladkaas oo aan galayna wuxuu ahaa mid aan noloshayda go'aanka ugu xumaa aan qaatay buu ahaa. Wax walbana qoraal bay ahayd ii qornayd. Marka isaga cafiya haddii aan ahay qof la cafin karo. Mar dambe lagama yaabo khaladkaas oo kale inaan idinka galo, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa inaa u ciyaartaan, dhankiisana ka ciyaartaan wiilka. Idinka dhammaantiin aa baxdaan, qolka wiilka tagtaan, dhammaantiina qolka wiilka taga, dhankeyga ka wada taga, dhanka wiilka taga. Everybody dhanka wiilka taga, qof kasta dhanka wiilka taga, qolkiiga ka baxa. Everybody qolkiisa taga, dhammaantiin wada baxa, qolka wiilka taga, dhammaantiina wada baxa, qolka wiilka taga. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaa u ciyaartaan, dhammaantiina, dhammaantiin inaa u ciyaartaan idin ka codsanaya. Ilma adeerayaal, inta ka taga, qolka wiilka taga, qolkiiga ka baxa, qolka wiilka taga, qolkiiga ka baxa, qolka wiilka taga. Qofkii diyaarad diri karo, qofkii libaax diri karo, qofkii shimbir diri karo, everybody qolka wiilka taga, qolka wiilka taga. Ad orod baloo qaadanay, or naga tag. Wa dhammaantiina qolka wiilka taga, please and please, please. Dhammaantiina qolka wiilka taga, dhammaantiina. Waxaan ka codsanayaa dadka anay igu xirnaa ee walaaladay, waxaan ka codsanayaa ilma adeerayaal, please and please, waxaa u diri kartaan, libaax ha ahaato, diyaarad ha ahaato, wax un caawa, wax tigidkiisa soo asagan u nafiso, at least xataa hadduu Bilaal waayo hotel uu baasaboorkiisa ku qaadan lahaa iyo wixiisu wuxuu ku samaysan lahaa aan u diyaarino.
Wicitaanka iga dhaafa, please.
14-kiina kun baxa, qolka wiilka taga. 14-kiina baxa, qolka wiilka taga. 14-kiina baxa, 14,000 iyo daawanay, 13,000 baxa, please. Hal qof iigu soo reebin meeshaan, hal qof yuusan iigu soo reebin. Hal qof hadduu soo reebo waa gun gun dhalay, gun aatiin wallahi. Qofka caawa qolka ii dhex jooga aniga Cabdifataax waa kana. Inta asaga ku dhufta, qolkiisa wadagala dhammaantiina. Asaga ku dhufta, qolkiisa wadagala dhammaantiina, asaga aada, please and please. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiina qolka wiilka inaa aadaan. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaa waaye waa idinka codsanayaa, please and please. Hadhow isku soo noqon asaga markaa dhammayno, howshiisa dhammayno, waa isku soo noqonaynaa. Waa sheekooyin kale ayni hayaa iyo barnaamijyo kale. Please, hal mar qolka wiilka aan tagno. Shaashad way taaganta caawa still, xataa dhankayga tugto. 2.8, 30 daqiiqo is not easy ayada xataa. Waxa waaye waa another step waaye. Dhammaantiina qolka wiilka taga marka. Dhammaantiina qolka wiilka taga, dhammaantiina qolka wiilka taga, dhammaantiina qolka wiilka taga. Everybody, waa idinka codsanaya, qolka wiilka taga, qolka wiilka taga. Koolkana ka daaya, koolkana ka daaya, qolka wiilka taga, koolka ka daaya, qolka wiilka taga, qolka wiilka taga.